Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya. Ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo?
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac aad kusoo daawateenba. Xalay guud ahaan wadamada caalamka, si gaar ah magaalada Muqdisho ama Soomaaliya inteeda kale, waxaa laga arkay dayax madoobaad. Dayax madoobaadkaasi kadib dadka muslimiinta ah, isla markaana iimaankoodu uu toosan yahay 100%, dhammaan dadkaasi waxay aadeen allabari iyo khushuuc ama salaatul khusuuf in la wada tukado, si markaas Ilaahi subxaana watacaala loogu laabto, allabarina loo sameeyo. Masaajida intooda badan ayaa laga oogay salaatu khusuufkaasi. Ummadii oo dhan ayaa iskugu soo wada baxday, halkaas ayaa lagu oogayay salaada si Ilaahi subxaana watacaala dambi dhaaf loo weydiisto. Markii xaaladahan oo kale yimaadaanna waa mar Ilaahi subxaana watacaala ummadiisu digniino uu siinayo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu dadkiisu la hadlayo, uu leeyahay: "Dadkaygow, bal xusuusta adduunyadan aad israacsiiseen, waxaa ka dambeyn doonto aakhiro." Nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, markii musiibooyinkan oo kale ay dhacaan, waxa uu aada uga cabsan jiray inta uu masaajidka u socdo oo markaasi salaada salaatu khusuufka loo ordaya in saacadda qiyaamaha ay dhacdo. Aada ayuu uga walwali jiray. Laakiin xalay iyo guud ahaan muddooyinkii dambe dadkeena muslimiinta, si gaar ah Soomaali, wax badan ayaa isbedelay. Iyadoo xaaladaasi lagu jiro, waxaad arkaysaa dad iska fadhiya goobaha fadhi ku-dirada, dad maqaayada iska jooga iska sheekeysanaya, dad iska socda gaadiidkooda iska wata. Ummadii qalbigoodii waxaad umalaysaa inuu noqday dhagax, markii laga reebo in yar oo Ilaah subxaana watacaala uu hanuuniya. Markastana hanuunka iyo toosinta Ilaah subxaana watacaala xaggiisa ayay u sugnaadeen. Qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa dadku ay sameynayeen isku soo baxayo, foox inta la qaato. Waa wixii waagii hore aada u socon jiray, dadku inay qayliyaan, foox qaataan, weliba caruur ay u badnaayeen iyo dumar, laamiyada la dhex ordo, fooxaas la shido. Marka culimada qaar ayaa ka hadleen oo arrintaas waxay sheegeen in aan marnaba diintu aysan marnaba meel kasoo gelin, shareecada islaamkana ay khilaafayso. Waxay noqonaysaa taasi, yirahdeen culimada, in Ilaahi subxaana watacaala laga banaan baxayo. Ilaahayna lagama banaan bixi karo, wax walba isaga ay xaggiisa u sugnaadeen. Marka Soomaalida waxaa leeyahay, Ilahi subxaana watacaala dhammaanteen hana soo wada hanuuniyo, jidka toosanna hanagu toosiiyo. Mar kasta oo musiibooyinkan ama mucjisooyinkan la arkaayo, aakhira zaman ayaa lagu jiraa, oo saacadda waqti waqti ka xigo waa uu soo yaraanaya, sababtoo ah waqtigii waa isbedelay, zamankii zamankii hore ma aha. Tusaale waxaa kugu filan maanta 2025 hadda dhow bay ahayd markii uu bilaabanayay. 2026 hadda waxaa ka dhiman beli yar oo kooban. Bishii waxay noqotay isbuuc, isbuucii wuxuu noqday maalmo, maalmihii wuxuu noqday saacado, saacaddii sakin ayay noqotay, sakimihii ilbiriqsi. Sanad dhan aad waxaad arkaysaa iyadoo hadda bilaabatay, haddana isla sanadkii uu dhammaaday. Ilaah subxaana watacaala marka dhammaantiin qaatumo hagaagsan hanagu dilo, hanagu toosiyo saaxiiba. Marka waxaan isla fiirin doonaa culimada Soomaaliyeed siday markaas uga hadleen waxyaabahaasi xag Alla ka yimaadaan, sida qorax madoobaadka, dayaxa madoobaado, arrimahaas mucjizaadka ah marka ay yimaadaan iyo dadka muslimiinta waxyaabaha markaasi la gudboon.
Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Addoommada mu'miniinta ah sifaadooda waxaa ka mid ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay joogaan inay amarka Ilaahay qaataan, inay amarka rasuulkooda qaataan sala allahu calayhi wasalam, oo mar walba wixii looga baahnaa ay sameeyaan, xaalad kastoo la soo gudboonaatana sidii la amray ay sameeyaan, wixii laga reebayna ay ka haraan. Qorraxda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn oo Ilaahay awooddiisa lagu garto. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa keligiis maamula, ku tasarufa, markuu doonana asagaa iftiimiya, markuu doonana madoobeeya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka wuxuuna amray, ayaga waa makhluuq, waa aayad awoodda Alle lagu garto iyo tasarufka koonka Ilaahay maamulaa. Laakiin marka aan wax ka aragno inaan Ilaahay u sujuudno oo ayaga aanan u sujuudin. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: wa min aayaati alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduuna. Habeenka iyo maalinka, qorraxda iyo dayaxa, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maamulaya.
Marka hadday isbeddel ay ku yimaadaan oo madow aad ku aragtaan, Ilaahay u sujuuda, ayaga ha u sujuudinina haddaad Ilaahay caabudaydaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam isagoo jooga ayaa qorraxdu madoobaatay. Ilaahay weynaan xikmad weynu ka lahaa oo jaahiliyadii marka qorraxda ama dayuxu madoobaadaan waxay dhihi jireen nin weyn ayaa dhintay. Markaasa bal maamul Ilaahay fiiri, waxay ku soo aadday qorraxda madoobaadkeeda maalintii uu dhintay inankii nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam, Ibraahiim. Ilaahay wuxuu rabay dhaqankaas jaahiliga ummadda in laga cirib gooyo. Markay qorraxdii madoobaatay, nabiga sala allahu calayh wasalama wuxuu amray mu'adin, waxaa lagu dhawaaqay assalaatu jaamica, salaaddu dadkay isku keentaa. Markii laysku yimid, nabiga sala allahu calay wasalama wuu tujiyey salaad aad u dheer oo laba ragca oo kayfiyada iyo qaabka loo tukanaya dhammaan salaadaha kale uu ka duwan yahay. Markii uu salaaddii ka baxay uu dadkii u khudbeeyey khudbo dheer oo wuxuu ku yidhi: inna shamsa waalqamara aayataani min aayaatiillaah. Qorraxda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin calaamaadka awoodda alle lagu garto. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan qofaa dhintay iyo qofaa dhashay midnaba. Fa idaa ra'aytum daalika fasalluu wadcullaaha, markaad aragtaan Ilaahay u tukada, Ilaahayna barya. Saas daraaddeeda dadka muslimiinta waajib waxaa ku ah markay arkaan qorrax madoobaatay ama dayax madoobaaday inay Ilaahay u tadarucaan, u tukadaan, Ilaahay baryaan, istikfaarsadaan, sadaqaad la baxaan oo Ilaahay weynaa ay ka baryaan inuu arrintan ka dulqaado. Waxaan bannaanayn Ilaahay in lagu bannaanbaxo. Subxaana Allah, bannaanbaxa macnihiisu wuxuu yahay waa dad arrin ay dhibsanayaan dareen ka muujinaya, dareen ka muujinaya. Sidaas daraaddeeda ma Ilaahayaad ku bannaanbaxay? Yaa dareenka u muujinayda markaad bannaanbaxaydo? Laba qaladoo aad u waaweynaa ku jirta. Wakhtigaas waxaa lagaa rabay in aad masaajidda u carartaan siduu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, oo masaajidda layskugu tago oo Ilaahay loo tukado, loo sujuudo, sidaas ayaa la rabay. Haddii aadan aadina aad waddooyinka orodo inta foox shidato, koow, cibaadadii waa aad ka tagtay nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Labo, waxaad kaloo samaynaydaa waxaan Rabbi iyo rasuul amrin ayaad samaynaydaa. Waa arrin aad marka u qaldan. Waxaa la rabaa dadka muslimiintaa inay iswacyigeliyaan arrimaha nuucaasoo kaleeta, dadka laga wacyigeliyo, dadka tubta toosan loo sheego, dadka dariiqii nabiga loo sheego sala allahu calayhi wasalam. Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa dunuubtayada iyo xumaantayada inuusan noo qaban oo Ilaahay adduunka noo ciqaabin, aakhirana noo cadaabin, Ilaahayna uu raalli naga noqdo, jannadiisana dejiyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay, weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho. Qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrintaas sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan. Aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah, gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo qamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhex galo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan. Ilaan adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed.
Allahna saqiir aakhira uga dhigo ilmahaas yaroo, Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaame. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.